Iga galay maanaanu kaa soo sheergareeyay. Maxaa iga aniga maxaa iigu hohoqin? Aniga ha igu hohoqin. Aniga khalad ma lihi, shaqana kuma lihi waxaagaas, ma fahamtay? Aniga YouTube-na iga soo furo, TikTokna iga soo furo, laakiin inankayga dowlad ayaa jirta, sharci ayaa jirta. Maxamedow, Maahir anigaa xakuma, waa inankaygi kowdhe. Magacaagana ma sitee, qasab baa magacaaga ugu saarto, laakiin magacayga ayuu sitay Maahir, ma fahamtay? Waxa anigu ogeyn baa samaysay. Dowladdaas waa imaanaya horta Sweden hadda, no, waa imaanaya hadda, waa imaanaya. Aniga waxa iga qaadaysid ba iska yar, waxa iga qaadaysid ayaa iska yar. Blockgaaga markii hore block ba i saartay, I don't care, uma baahni blockgaaga. Adaa kor la iga qaadaya. Kol shalaytadan baa ila soo hadlaysaa, igu lahayd wejiga crème solaire-kii wejiga Maniira iisoo sawir. Shalaytadan baa igu lahayd, shalaytadan baa igu lahayd oo Ilaahay igu ogyahay.
Bisinka.
Ma haya marka ila hadlaysay aa igu lahayd, "Maniiray, crème solaire-kii iisoo sawir." Kowdhe Maxamedow, aniga ma iga maarmatid, anigu anta noloshaadoo dhan ba sidaa u hayaaye, ka joog. Aniga inankayga ha igu forforjayn, aniga Maahir ha igu forjayn, aniga Maahir ha igu forjayn. Shalaytadan ba isoo wacayso, Ilaahay iga sareeya, igu lahayd, "Maniiray, crème solaire-kii ma iisoo sawiri kartaa? Cadceedda, kareemkii cadceedda ma iisoo sawiri kartaa?" Waxaa tahay ninka heer waxaa bartay.
Maniiray abaaye, hal maraa kula hadlo.
Ana baxayn, ana la-aantii ana baxayn baa tahay, ma faham?
Maniira, hal maraa kula hadla abaaye. Aniga koley waxaan social media iyo waxyaabahan la wado aniga badanaa waa iska daawadaa, ma garat? Si walaal tilmaan kula hadlaa abaay, waxaa fiican cunigaa siriiska inuu asagana magacii soo qaadin Maahir, adigana magacii soo qaadeen meesha social media la
Walaalay, isagaa soo dhigay iminka hadda, isagaa soo isagaa soo dhigay inankaa yar buu rabaa inuu
waxaan xaaraan waaye dadkan meesha ku jira dad social media dad ku jira waa dad xun, TikTok waa dad ku jira. Abaay, hal maraa dhamaystir.
Adigaa ka mas-uula.
Abaay, hal maraa dhamaysto, waa ku baryaa, maantana waa hadlay, hal maraa dhamaysto bis.
Manila sug, ninkaan hadle.
Social media dadka ku jira waa dad xun, waa dad xaaraan ah, waa dad qaab daran, ma garata? Dad sida u badan yihiin waay, ma ogtahay? Abaayo, cunigaas laga hadlay yariiskaas maanta ma fiican, hooyo aabaha dagaala.
Isagaa ka hadlay, Isagaa ka
Wallaahi maxaa laga yaabaa adina inaa calfan wayso, asagana inuu calfan waayo, Ilaahay dartiisa aanu oo asagana calfan waay.
Isagaa ka mas-uula hadduu inankaygaas wax ku dhaco, oo bilaah oo tallaahi Mas'uula inankaygaas.
Abaayo, haddaa dhahayso abaayo aa dhamaysto, waa ku baryaa. Abaayo.
Maxamedow, hadduu wax ku dhaco intaa leedi Maniiro ku foorjay oo Maniiro ku dhafoor taabo oo Maniiro ku dhaga hadal had inankayga hataa lagaa hoos qaado.
Abaayo, Abaayo, abaayo. Abaayo. Abaayo, dhegeyso, abaayo.
Adaa ka mas-uula, Maxamedow.
Idhegeyso, Abaayo, Abaayo,
Inankayga midiga adigaa soo geliyey soo maaha. Adigaa ka mas-uula inankaygaas hataa la qaato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi hatii la qaato maahe, adigaa ka mas-uula. Ani tintaada maxaa tintaada, nin ragaa tahay, maxaa u qarin tintaada? De bidaartaada maxaa u qarin? Raggu waa kuwa le, maxaa u qarin? Maxaa u qarin? Hataa sidaa u ooyeysid maxaa u qarin? Iminkana waa igu dhafoor taabanaysaa. Aniga shalay baa isoo wacayso, Ilaahaygooga, shantii galabnimo ay soo wacayso.
Maniira, abaay, mi dhegeysanay?
Kareemkii cadceedda Masawirkiisa ii soo dir.
Maniira, mi dhegeysanay? Abaay, mi dhegeysanay?
Haye, sida aniga igu dhafoor taaban Maahir, aniga inankayga iguma dhafoor taabanaysid. Anigaa dhalay, anaana xaquuq leh, adigu sharci ma lihid Sweden. Iminka hadda warqadahaaga runta hataa rabti, anaa halkan soo dhigay warqadahaaga sharciga. Sharci ma lihid Maxamedow. Inankaygaas ha iga xidhin aniga, inankaygaas jooji, inankaygaas social media ka bax, inankaygaas iiga daa buuqa. Haye Maahiro, Maxamedow, haddii Maahir maanta la qaato waa adiga khaladku, adiga weeyaan, adiga social media la soo galay Maahir. Social media adigaa la soo galay Maahir. Aniga igu dhafoor taabanaysaa, saaba igu gugujinaysaa Maahir. Ani Maahir igu gugujin haddaba. Maahir anigaa dhalay, anigaa dhalay, cid islaamoo dhashay ma jirto. Anigaa dhalay, anigaa le Maahir, anigaa anaa le Maahir, adigu ma lihid Maahir, ma fahamtay? Waxaad doontid iska dhe, waxaad doontid iska dhe. Hataa nin ragga tihid, maxaa bidaartaada u diidaysa inay ummadda aragto? Maxaa u diidaysaa? Ila ragga khayrka waa kuwa bidaaradoodu iska wala socsocdaan, magaalada iska wataane. Maxaa u diidaysaa? Maxaa aniga been iiga sheegaysaa? Maxaa been iiga sheegaysaa aniga? Maxamedow, joog, inankaa yar bad ha gelin. Maxamedow, Maxamedow, Ilaahay baa ku soo khashifay, dembi baa iga gashay.
Nolosheedoo dhan baa ku ciyaartay. Nimcad baa kugula jooga, waxaa kula Maxamedow waa ku jeclahay, waxaygii oo dhan waxaa ka dhigtay zero. Inankaygi baa nasoo kala dheeraysay. Walaashaada sharmuutadaabaa shalay tolo intaa kuu soo diro video aa ku yiri baastaradaasi ma iga qabanaysaa, ma iga qabanaysaa, wataa igu dhaga hadlasee ayaa kadib block i saartay. Hataa nin raga tihid, reerkiina aniga maa kalena kala dhex geshid, aad tiraahdid inaguna afkiina haysta, gabadhan ilma ii haysaaye na adiguna reerkayaga afkayga afka ka dhig maa tiraahdid. Adigu nin raga ma tihid, ilaa haddana waa la soo taagan tahay. Aniga waxba igama qaadaysid, ma fahamtay? Waxa iga qaadaysid ba iska yar. Inankaa yarun bad ha gelin, Maahirun bad ha gelin. Baahir ba u socotaaye Maxamedoo, Maahir ba u socotaa, kaa yara saqiirkaaba u socotaaye, bad ha gelin, bad ha gelin. Waa soo fadhiisanaysaa haa hatay maxay, hatay maxay, war labadeynay naga dhaxaysaa waxaasi, laakiin inankaa yar ka saar wax walba, inankaa yar wax walba ka saar. Walaalo, nin ragaa tahay, maxaa bidaarta u nici? Maxaa bidaarta uga xishooni? Bidaartaada ma iska soo hal sano ma arag anu bidaartaada inaa sheegaysa, hal sano iga qarinaysay. Markaa soo kacdid maradaasaa isku saaraysa sidaas. War maxaa kugu dhacay? Cadceedaa diidaayay ayaa igu hal sano ma arkin bidaartaada. Maxaa been iiga sheegi? Hal sano bidaartaada ma arag oo Ilaahay igu ogyahay iga qarin jirta bidaartaada. Haye, iyo gacmahaaga dildilaaca sida noo dhay, sida dumarka aa iga qarin jirta, oran jirtay may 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 cadceedda i dhibasa, anoo kula nool ba iga qarin jirta hal sano. Aa marka dambe kuri maxaa dhaca iga waxaa qarinaysid waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Maxamedow, dadka ha iskaga dhigin malaa'iig. Inankaa yar bad ha gelin, Maahir bad ha iga gelin. Hataa Ilaahay taqaantid, rasuulkiisa taqaantid, inankaa yar ii nabadgelin, inankaa yar iiga
Halaashay halta lama kusiiya, halta lama kusiiya.
Ha.
Social mediahna aad ka hadlaysid, waxaan aad ka hadlaysid wax un bay kaasii halaynayaan, wax un bay kaasii kala fogeynayaan, ma garata dadka meesha
Isagii baa soo fadhiista saakoo le.
Asigana in lala hadlo u baahan yahay, adigana in lagula hadlo u baahan yahay, ma garata?
Iniga muudka yara gala bas, iniga bas muudka yara gala. Inta anigu hadlayo cid ila hadlasa ma jirto. Muudka walaalo ii gal, ilaah khayraa ku siiya walaalo. Thank you walaalo qaali. Kowdhe Maxamedow, inankaa yar, inankaygaa yar ha igu dhafoor taaban. Dowlad baa jirta, dowladdaa rabtaa inaad gacanta u gelisid, soo maaha? Waxaa ku idhi intaa guri soo samaysanay, noloshaydaa baabiisay, noloshaydaa burburisay, YouTube-ka igu kala kicsatay, noloshaydibaa wax walba ku kala kicsatay, wejigaygaas baa meel walba ku maraysay. Maxamedow, waxaa ku yidhi intaa guri soo dhiganayo, soo hagaajisanayo, inankayga ay soo hay guri haqanaas ma kugu hayn, ma ku haynaya ku yidhi. Ceebna maaha taasi, laakiin hadda maxaa la soo fadhiisanaysaa? Dib dambe u arki mayso. Waa arki, anaa dhalay. Adigu sharci ma lihid, warqado cadcad ma lihid, dacwad baa kaa taala meel walba. Inantaadii baa ku dacweysay, Sweden joogtaa ku dacweysay, gabadhaadii Sacdiyaa ayaa ku dacweysay oo ku tiri, hooyadeed ku tiri, baalkoon buu iga tuuray gabadhay, inantay aabbahay baalkoon buu iga tuurayaabaa tiri. Codadkoo dhan baa hayaa, wax walbana waa hayaa. Hataa rabti Maxamed, aniga hataa rabti inaa kuu soo sii daayo, wax walba waa soo sii dayn karaa, laakiin aniga sidaa ma yihi adu. Laakiin maanta Maahir baa igu dhafoor taabanaysa. Inantaadii baa ku dacweysay, social ku dhex dhigtay, social ku dhex dhigtay. Sacdiya Axmed Aadan magacaagana ma sidato. Taayar baa bartaa ku soo dhigtay oo dacwadaadii soo dhigto, tiri aabbahay Soomaaliya ila baxsanaya. Iyadaa tiri ani khalad ma lihi, inankaygaasna anaa kaa qaadanaya, xor baan ahay, inankaygaas anaa kaa qaadanaya. Maahir cid Maahir ila lama jirto. Adaana ila lahayn, hooyadaaba habarta ku dhashaan ila lahayn, sharmuutada ku walaashaabaana ila kaa lahayn. Aniga Maahir la, anigaa ayaa la Maahir, anigaa soo wacanaya xilligaa doonaana soo wacanaya, xilligaa doonaa la hadlaya, laakiin aniga been ha iga sheegin. Hadduu Ilaahay bidaar kuu yeelo, 90 jir aa iska dhigaysid, ani khalad ma lihi, khalad ma lihi, khalad ma lihi, ani khalad ma lihi. Laakiin inan kaa yar ha igu dhafoor taaban, ani inan kaa yar ha igu dhafoor taaban. Maxamedow, Ilaahay hatuu ku siiyo bidaar, ani khalad alxamdulilah waa da'dii, waa cibaadaysan lahayd, waa da'da cibaada. Hablahaagii baa la guursanayaa iminka, hablahaagii baa la guursan. Aniga ilaaleeg hablahaaga, aniga ilaaleeg. Kowdhe asaga 20 jir iska dhigaysaa, bidaarta caadi iska xir, labada dhinaco caadi iska dhig, nin iska dhig raga. Inta aniga iisoo fadhiisanaysa ilmahayga dib uma arkaysa ay igu leedihiin. Aniga nin iska dhig, nin raga iska dhig, laakiin nin raga ma tihid adigu. Weligaa nin raga maa noqon. Waxaa tahay nin, waxaa tahay wax walba sidaa u hadla, sidaa mar walba u hadlaa tahay. Haddana i qaado YouTube-ka, i dhigo, igu raca, igu lacagaysa de. Sidaa weyaa noloshaadaa sidaasa.
Noloshaada dhan baa sidaasa, laakiin ana inankayga iguma dhafoor taabanaysid. Haddana waa imanaya Sweden, waxa iga qaadaysid ayaa iska yar. Dowladdana waa laga hadli doonaa. Inankayga anigaa leh. Iga waxaa tiri way socotay, may ani ma socona, adigaa isoo diray oo bartan iisoo diray oo gurigayga jooga. Halkaa baati baa kasoo qaatay, waxaygii oo dhan waxay yaalaan Sweden. Aa igu tiri oo dhan silsila dahaba kasoo qaado, soo iibi, lacag noo kena. Igu tiri kitaab jaamacayna igu dhaaratid baa rabaa. Aniga sheekha iskaga kay dhigin. Adiga igu yiri bax, adiga igu yiri tag, adiga igu yiri soco. Ani been ha ii sheegin, been ha ii sheegin. Silsiladii dahabkiina ma kuu soo iibin, waa ana iska diiday. Sidaa baana u gubatay, kartidaa baa leeyahay, ma fahamtay? Laakiin ani been ha iga sheegin. Adiga igu yiri soo bax oo tag halkaas oo tidirka ii jaray. Haye, sida aniga orayadaa socotay ma socon, anigu ilmahaygana kama tegin. Beenaalaa tahay, number one baa tahay, laakiin dulmigu uu kaa soo bixi doonaa. Kola anigu kaa soo saaru, kolka qof kale kaa soo saaraba, Ilaahay baa kugu xawle. Maxamedow, way kaa soo bixi doontaa. Way aniga maxaa igu haysataa? Naago kale waa furtee, maxaa aniga igu haysataa? Waa maxay ujeedadaadu? Waa maxay waxa aniga igu haysatid? Waa maxay? Maxaa igu haysataa? Shalay baa isoo wacaysa, isa sabanaysay, aa samaan samaynaysay. Maniiraay, iisoo dir kareemkii cadceedda aa igu lahayd sawirkiisa. Markhaati baa haystaa, videona waa haystaa. Aniga been ha iga sheegin. Adduunka beenta ugu necabahay. Sida adi beenaale u tani, beenaale uma noqonayo, ma fahamtid? Aniga waxaa rabaa inankaygaas aniga ha igu dhafoortaaba. Block baa saaray, block waxba igama gelin blockgaaga. War anu waa ku nacay, sankaa kaa haystaa sanka. Ay, Maxamed Bidaar halayna waa ku sii arkayba, kaba sii dar. Hal sanana waa iga qarinaysay. Iska cadaysa bidaartaada, labada dhinac iska soo saar, nin raga iska dhig, nin mas-uulaad tahay oo hablihiisii la guursanayo. Maxaa u xishooni? Maxaa u xishooni? Hadda welcome, ciyaarta soo sii daa, khalaas, bidaartaada adduunka tus. Weli waxyaalo badan maa soo sii daysid. Aniga been ha iga sheegin, aniga been ha iga sheegin, aniga been ha iga sheegin. Maqal ma jiraa? Ani been ha iga sheegin. Anigu waxaa rabaa Maahir, inankaa yarna ha soo gelin dagaalkeena. Inankaa yar gooni ka dhig. Bartaabaa soo fadhiisanaysaa leedahay ani baleeg nin raga ma tihid adiga. Aniga block baa saaro, ilmahaygii inankeygii dib ulama hadlayso. Aniga hooyiya aaboo noqon. Xalkee joogtaa? Ii sheeg xalkee joogtaa horta, xalkee joogtaa? Yurub baa joogtaa, Yurub. Maxaa kasii dheer? Kasii dheerna bilaa sharci baa tahay. Hal sharci ma lihid, hal sharci ma lihid, ma fahamtay? Marka aniga iguma boodbootaynaysid, waxba igama qaadisid. Aniga waxa iga qaadisid ba iska yar, Maahirna waxa ka qaadisid ba iska yar. Hadduu maanta Maahir godkaa galo, uu gaaladaa u galo, inay adiga khaladkaa tahay kuu sheegaya, adiga inay tahay iyo kuu sheegaya. Adiga iga soo dheereeye Maahir, adaa barta i keenay Maahir, maada iga soo dheereeye. Ma fahamtay?
Ha ooyin.
Ma fahamtay? Aniga waxa iga qaadisid baa iska yar.
Ha ooyin, ha ooyin. Hadal un siduu hadlay un hadla, ooyin.
Ma fahamtay? Aniga waxba igama qaadisid, waxa iga qaadisid baa iska yar. Hadduu Ilaahay ku soo khashifayna, anigu khalad ma lihi. Ilaahay baa ku soo khashifay, anigu khalad ma lihi. Allah ku soo khashifay. Ilaahay waxaa ka baryayaa weliba inuu Allah haddana dib kuu soo khashifo oo waxyaalo badan bartaa la keeno. Ilaahay baana ka baryayaa. Ma fahamtay? Aniga Maahir ha igu dhafoor taaban. Maahir anaa dhale, anaana laabta u qaraacay, waana ilmahaygii. Laakiin Ilaahay baa kusoo khashifaya, dulmiga iga gashu Ilaahay kaa soo saaraya. Hataa nin ragatiid intana iska xiro, ummadda tus, caadi bidaartaada u tus, filter kanad ka daayo, wejigaaga caadigaa dadka tus. Hataa nin ragati, ragga qayrkaaya filter ma soo sameeya, naagahoogii horena bartaa ma soo fadhiistaana, ma ka hadlaan. Laakiin adiga waa doqomowday, aad baa u doqomowday. Maahir baa igu dhafoor taabanaysaa. Aniga Maahir ayaa sida iigu gugujinaysaa kowdhe. Ani waxa iga qaadaysid ma jirto. Haddana waa imaanaya Sweden, sheekadiinu way sii socon doontaa. Haddaa imaanaya Sweden, haddaa dagaalka runtuba hadday noo bilaamatay, haddaa ayay noo bilaamatay. Anaa been iga sheegaysaa, iyadaa soo dhigtay. Ani waxaa soo dhigana ma jirto. Aniga been ha iga sheegin, mar dambena been ha iga sheegin. Adigaa soo dhigtay, adigaana isceebeeyey, Ilaahay baana kaa soo saaray. Waa iga haysaa YouTube-kayga, waa haysaa koodkiisa, Snapkayga koodkiisa waa haysaa, WhatsAppkayga waa haysaa. Waxaan ahayn mot de passekiisa ma jirto.
Adigaa farfaraqayn jiray telefoonkayga. Ciddii soo ayaa soo qaraacay, maxaa dhacay, ii dhib telefoonka, block start adiga hayn jiray. Snapkayga waa haysaa, cid walba waa haysaa. Adiga ayaa gacantaada isku khashifay, adiga ayaa gacantaada isku khashifay. Ilaahay waxaa ka baryanaan, Ilaahay waxaa ka baryayaana, sidaa ha usii socoto khashifaadaadu, sidaa ha usii socoto khashifaadaadu. Dulmigaygiiyo nafsigaygii baa kaa soo baxay, nafsigaygii ayaa kaa soo baxay, nafsigaygii baa kaa soo baxay, nafsigaygii ayaa kaa soo baxay. Swedenna hadda waa imaanaya.
Alxamdulilah.
Swedenna hadda waa usoo socdaa, waa imaanaya Sweden. Aniga waxa iga qaadaysa ma jirto. Naag waxaan ahay baasboor cas sidata, casaan sidataa. Adiguna maxaa sidataa? Hal waxba ma sidatid, waa iska socotaa. Maahir waa u xareeyo, iminka waa fasaxyo, waxa bisha 10aad iyo bisha 9aad ayay soo baxayaan sharcigiyo. Sanad iyo bar buu ilmahaagu bilaa sharci yahay, sanad iyo bar hadda ayuu Maahir bilaa sharci yahay. Siduu bilaa sharci u noqday nin dhano Sweden jooga? Siduu u noqday inankaagu bilaa sharci, ma ii sheegi kartaa? Ayaa kaa xanibay sharcigaagii? Sacdiya, gabadhaadii baa kaa ceshatay sharcigaagii. Sacdiya kaa ceshatay sharcigaagii. Sacdiya ayaa kugu soo aafaysay socialka oo tiri Soomaaliyuu geynayaa, jilbaab buu ii xidhayaa, surwaalkuu iga saarayaa, baalkoon buu iga tuurayaa, wax walba yadaa tiri. Ma fahamtay? Iminkana socialka kusoo aragtaayo, maba aragtidba. Hal saaca ayaa labadii wiig mar lagu ogol yahay. Hooyadeed maba kuu ogolaba, Maymuun maba kuu ogola ina aragtidba, ma kuu ogola Maymuun ina aragtidba. Waa sharmuutooyinkoogigay jiraan, waxaas waxba igama gelin. Maymuun ina aragtidba ma rabto. Wuri Maahir ina aragtid socialka ku jirtid, teeda labaad baana ku jirayaa. Ma fahamtay? Ani waxa iga qaadayshid.
Rabay.